Khulaasayna aqwaasha a'imada. Marka ugu horeysa midka waxaa weeye inuu bannaan yahay masaxu jawrabka. Hee, jawrabkaasi noocee ah? Nooc walba hadduu doono ha noqdo, kaana min jildin, harag noqoya, aw min gayrihi noqoya, muncalan noqoya aw laa, mid la kabaysan kara noqoya maya, laakiin shuruud bishardi an yakuuna safiiqan, waa inuu adag yahay. Kow, kaa wa isku raacsan yihi. Safiiqaasoo yamnacu nufuuda maai sabi, biyaha lagu shubo, biyaha shubitaanka inay lugta u gudbaan diidaya. Ma yeelayaa? Marka haddaan isweydiino, shuraab kusaa ma yeelayaa? Maya wey. Marka shuraab waxaa weeye si guudba shuraab lama masixi karo. Wa yumkinu uuna suuroobi mutaabacatu lmashi fiihi wa an yakuuna saatiran limaxali lfard. Saddexdaa shardi waa inuu leeyahy. Shay adag oo biyaha lagu shubaa aanu gaadhayn lugta waa inuu yahay, waa inuu shay qofka danaysanaya dantiisa u raacraacaya uu yahay, saatiran limaxali fardihi waa inuu yahay. Meeshii faralka, intii faralka ah ee Eebba sheegay jala jalaaluhu, ilalkacbayna maydha lugaha layna yidhi, intaana waa inuu gaadhayo, asturo weeyaan. Marka saddexdaa shardi mar hadduu shaygu yeesho, jawrab ghayrkii jildi ka samaysan, maya ka samaysnayn, munacal ghayrkii aan ahayn, laakiin saddexdaa shardi ha laga helo: adayg iyo lugta shay maaragtay galayo oo raac dhinac walba u raacayo inuu yahay, iyo saatiran limaxali fardi, meeshii faralka inuu asturi karo. Khulaasada ka labaadi waxa weeye afarta qowl ee lagu khulaasaynaya a'imada hadalkoodii baan rabnaa. Midi waa kaa. Ka labaadna waxa weeye maya, ma banaana shuruuddaas soo horo martay la'aanteed, kow, iyo weliba inuu shay la kabaysan kara yahay. Munacalan oo gayrihi baa markii hore ahayd. Maya, shay la kabaysan karo waa inuu yahay oo jaan noqon karaa. Taas ayaa raacsan maanku idhaahdaa qaybta labaad ee khulaasada. Qaybta saddexaad, laa yajuusu lmasxu calayhi, waa hadalkii Imaamu Maaliki, in la masaxaabo ma banaana ilaa in kaana masnuucan min aljildi, haddaanu harag ka samaysan oo khuf ahayn wax kale maba banaanaba. Wa kaana qawiyan, uusan weliba ahayn mid adag, yumkinu mutaabacatu lmashyi fiihi, in lagu socsocdaana weliba ay suuroobayso. Qawinimo, mutaabacatulmashyi, jaldinimo, intaasi horta ha isu raacdo. Kow. Ka afraadi waxa weeye, ha qowlka Imaam Maalik waa kan. Ka afraadi waxa weeye laa yajuuzu lmasxu calayhi mutlaqan ba, jawrabba in la masaxaayo ma banaana, jawrabba in la masaxaaye ma banaana. Marka qowlkaa kale waa kii Imaamu Abi Xaniifa wey. Saddexdii shardiga Imaamu Abi Xaniifa qowlka thaalidka ayaa ku dhan weeyaan. Waa thakinkii oo qawi uu ka dhigay, munacaleynkii oo yumkinu mutaabacatu lmashi fiihi oo uu ka dhigay oo shay maaragtay la kabaysan kara ah, iyo jildinimadii mujaladayntii meeshuu ka dhigaya, mujaladayntii meeshuu ka dhigaya. Qowlka u dambeeya marka waa ka Imaamu Maalik wey, u dambeysiiyey wixii uu qabay ama ku khulaaseeyey hadalkiisii. Haddaba faqad itafaquu, yani itafaqa alaimatu alarbaca, afarta imaam waxay isku waafaqsan yihiin cala ishtiraadi an yakuuna safiiqan, inuu adag yahay shaygan la xidhanayo, shaygan la masaxayaay inay shardi tahay, yumkinu weliba uu suuroobayo mutaabacatu lmashyi fiihi, socodka lagu socdaayey inuu kugu raacraacana ay suuroobi, saatiran limaxali lfardi. Saddexdaa way isku waafaqsan yihiin, saddexda afarta imaam saddexdaa shardi way isku waafaqsan yihiin. Marka haddii aynu dhahno shaygii la masaxayey, madhabkeennana aynu ogaanay labada shardi ee uu leeyahay shaygan khuf ama macnal khuf yeelan kara, ama khuf ah ama macnal khuf yeelan karaay, Laba shardi. Isagaaba kuwa ugu sahlan ka mida, isaga iyo madhabta, maxaanku idhahdaa, Axmed Ibnu Xanbal unbaa ugu sahlan, oo mid waliba laba shardi uu u wato. Laakiin ogow inay maaragtay safiiq shaygani inuu shay adag yahay oo biyaha lagu shubaayo aanu ka daadegaynin oosan lugta u gudbaynin, inay isku waafaqsan yihiin. Taas aimada afartiiba inay isku waafaqsan yihiin, taa ogow. Saa haddaynu nidhaahno, meeshii waxaa bilkuliya uga baxay itifaaqu alaimati alarbaca, waxaa uga baxay afarta imaam iswaafaqooda hadalkan odhanaya shuraab baa la masixi karaayo, maxaan ku idhahdaa, khuf meeshii qumi kara meeshuu ka baxay, sidiisuu uga baxay. Marka wuxuu noqonayaa waxa la masaxay shaygaa khufka ah ama macnal khuf leh, khuf ah oo khufki isaga waa la yaqaanba. Waxyaalahanina maba ahaba wax la yaqaanay shuraabka iyo waa zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax la yaqaanay oo maaragtay hadda loo soo qaadan karo ma aha, daliilna looma soo qaadan karo, qiyaasna ma soo dhoweynayo, adiladii aimadu ay wateen dhammaanna way wada garab marsan tahay. Marka waxa weeye haddee badaalada in laga daayiyo axkaamta ayaa qof walba isagay anfacaysaa. Kulley qofkii isagu intuu shuraab masaxayo salaadiisa ku tukan, waxaan isleeyahay markiisii horeyna wax weyn ayaynan ugu fadhiyin, oo dahaaradiiba inuu maaratay dahaaratun bilwudu inuu taam yeelo oo dahaaradiisii u qaato salaadana shardi u ahayd. Ila qofka shuruudda salaada waxaa ka mid ahayd dahaaradeeda ka mid ahayd, inuu dahaaratun bilwudu la yimaado ayaa ka mid ahayd. Qofkii marka isaga oon weysadii kaamil yeelin, ilan masaxu wuxuu badiil ka yahay, maxaanku idhahdaa, ghasl qadameyn, labada gomadood maydhigoodii. Marka waa inuu qofku ilaaliyaa dahaaradiisa. Salaada waxa uu ku banaysanayo oo ah weyso qab la-aanteedna aanu banaysan karinoo salaad uuna gelaynin, hadduu istikfaaf iyo tahaawun dartii uu u lumiyo, haddee arrinkaasi maalin la isweydiin baa jiri doona, maalin acmaashoo dhan la isxisaabin baa jiri. Addoonka waxaa laga xisaabiyaa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Addoonka waxa laga xisaabiye ugu horeeya salaaday noqon doonaan, kama fi xadiid. Haddii ay iyadu wanaagsanaato, iyada iyo camalkeedii camalkiisa kaleba way wanaagsanaan. Ayadu hadday fasaado ama xumaadana, waa lagu celin camalka intiisii kalena waa la celinayaa. Ilaahay waa qani jala jalaaluh. Marka qofku haddee Ilaahay uma baahne eh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa tanfacuhu daaca, daacadu ma anfacdo, walaa taduruhu almacsiyatu wadunuub, macsiyada iyo dunuubtuna ma dhibaan. Qofku marka isaga ayaa baahi badan u qaba camaladiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegi lahaa. Ilaan qof walba saa'ilka waxweydiin waa Allah. Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh, qof idinka mida ma jiro ilaa rabbigiibaa maaragtay su'aalaya oo rabbigiibaa la hadlaya. Dhinac walbuu eegayaayo, dee waxa uu soo horumarsaday buu arkayaa, hortiisana arki maayo. Waxaan maxaan ku idhaahdaa, waxaan ahayn naar tilqaa'a wajhihi arki maayo. Marka qofku inuu camalkiisa sidaas u ilaashado uu Ilaahay jala jalaaluhu uu la hortegayo, asaga ayay faran tahay, isagayna anfacaysaa weeye. Annaga wixiina saarnaana haddee waxa aan sheegayno weeyaan, oo dadkii in loo bayaamiyo wixii camalku kaga asixi lahaa ayaa uun sax, oo culimada inta saaran intaa weeye. Ayaguna inay qaataan culimada naftigoodu ay saaran tahay oo waajib ku tahay. Qofka culimada ah isaga laftiisu waxa uu leeyahay aadan qaadanin inuu dadka maaragtay u sheego siday ku fasaadeen reer Bani Israa'iil iyo Nasaara iyo Yahuud iyo ay ku fasaadeen, oo maxaan ku idhaahdaa, ta'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, Ilaahi subxaanahu watacaala uu lahaa. Taasay ahayd inay waxa dadka u sheegaan ayna yeelina. Marka anagu shuraab masixi mayno, dadna amri mayno, dadkana waa uga digaynaa inay maaragtay fasaadiyaan oo salaadooda sidaa ku fasaadiyaan. Hada wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wbarakaatu.